Haddii aan gobolka Banaadir wax yar ka idhaahdo, waa caasimaddii Soomaaliya, waxay martigelisay dowladda Soomaaliya, waxay bixisaa canshuuraha lagu shaqeeyo dowladda Soomaaliya ay ku shaqayso, matalaadna kuma leh aqalka sare. Meesha ay dowlad goboleedyada kale matalaad ku leeyihiin, isla markaasna aysan waxba ku biirinin canshuurta dowladda dhexe Soomaaliya. Aqalka sare oo ay sheegtaan inay ku matalaan gobollada ayaa dowladda dhexe waxay ku qasban tahay inay bajetkeeda ku darsato, bixisana kharashaadkooda. Taas waxay ku tusaysaa in gobolka Banaadir uu ku dulman yahay in canshuurtii laga qaaday aqalka sare lagu biilo. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama aqalka gobolka Banaadir uu yahay gobolka maarata siyaasiyan dowladda ay degan tahay, in tixgelin ay ku hesho dadkeedaan intaan la eg oo degan inay helaan matalaad ka helaan aqalka sare. Haddii aan dib u fiirino qowmiyadda Banaadiriga oo ah qowmiyaddii asalka u ahayd gobolka Banaadir, waxaad markhaati ka tihiin dagaaladii sokeeye dhacay waddanka ka dhacay in dhibaatooyin waaweyn ay ku gaareen oo ilaa iyo hadda aysan matalaadna ku haysanin. Waxaa marka weliba wax laga xishooda ah in ayadoo dhibaatooyinkaas badan ay gaareen in dadkii Soomaaliyeed oo inta shiray u diiday inay matalaad siiyaan gobolka Banaadir, qowmiyadda Banaadiriga inay siiyaan. Waxaan codsanaynaa in qaybtaas dib loogu noqdo oo qowmiyadda Banaadiriga iyo beesha shanaad inta xubneeda ka dhiman loo siiyo, dib loo siiyo xubnahooda matalaya. Proposalka la keenay hadda oo ah in si sharciya loo furo aqalka Banaadir waan soo dhaweynay. Golaha qodobka matalaadda gobolka Banaadir waan soo dhaweynaynaa. Waa in laga wada shaqeeyo oo ay ka wada shaqeeyaan dadkana ay ka wada shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si xushmad leh oo qadarin leh aan idinkaga codsado in matalaadda gobolka Banaadir aada garab nagu siisaan oo gobolka Banaadir dadka degan ay helaan matalaad rasmi ah. Gobolka Banaadir dadka dhan waa u siman yihiin, waa degan yihiin. Waxaa jira qowmiyado kaloo nala deganaa jira. Maalan hadda maalan waxaa jirta meel Buulo Eelay oo dad degan ay jiraan oo lagu yaqaano. Marka waxaan rabnaa in dadkii degaankan deganaa ay helaan matalaad rasmi ah. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.